So innocent, so innocent. Like waqtigii liiga baahnaa inaan isi ku bixiyo meelaan waxba ka faa'iideyno iga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Yeah, let's go. Mar walba waa iska faraxsanaa, waa ogtihiin. YouTube-kana mar walbaanoo qoslaya wax soo dhigdhigaa. Wayna adag tahay wax nolosheeda ku saabsan inaa mar walba maqashaan oo like nolosheeda private lifekayga inaa like inta badan ma ka hadlo. Saasa ahaan jira, wax ma dhihi inta badan, saa ogtihiin. So maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay aniga nolosheyda ani ahaan. Waxaa jirto taariikh dheer ama nolol dheer oo aad iyo aad uga ballaaran tan meediyaha aa ku aragteen, ama nolol aad iyo aad uga weyn 10 jibaar kana duwan tan hadda aa meediyaha igaga aragtaan. Sida cirka iyo dhulka ay u kala fog yihiin ee u kala fog tahay noloshayda hore meeshii ay kasoo bilaabatay iyo sida aa ahaa iyo nolosha hadda meediyaha aa kula jiro, sida cirka iyo dhulka ay u kala fog yihiin. Haddaba Soomaalida waa ogtihiin, dadka inta badan afka gaaban ma jeclo. Dadka afka gaaban waxaa ka wadaa like qofka faraxsan oo baashaalayo iska ciyaaraya ma ka wadi, qofka noloshiisa aanan fagfagin, qofka dadka ciilka uu qaba iyo dagaalka uu qaba aanan ka aarsanin, qofka cadkiisa aanan goosanin. Calaa taxaal, qofka cadkiisa aanan goosanin Soomaalida ma jeclo. Maantay muuqaal waxaa ku arkay anoo YouTube iska dhex wareegaya, walaalkii uu duubay. Wallaahi waa markii iigu horreysay muuqaalkan aan arko. Walaalkii iga yar Lafta haddii aad garanaysaan, youtuber hor u ahaan jiray, inkastoo hadda reero shaq uu noqdo, uu iska daayay YouTube-ka. Wallaahi waa markii iigu horreysay aa arka muuqaalkan. 2 sano ka hor uu YouTube-ka soo geliyey. Wuxuu uga hadlaa noloshayda iyo sida u wada nooleen meediyaha ka hor. Aniga waxay igu barateen inaan inta badan iska afgaabanahay. Waxaa jirto waxyaabo badan aadan noloshayda ka ogeyn, haddii ahaan lahaayeen dagaalo badan, buuqyo badan, dad badan oo been iga abuuray, dad badan oo wax badan iga sameeyey, dad badan oo wax badan iga haleeyey, oo still aanan ka hadlin, still aanan ka jawaabin, still dadka iiga dhaadhiciyey inay wax qaab daran aa ahay, wax lala dhaqmi karin aa ahay. Marka dadkaas still waxa muu qabo, still dhibaato male, waa okay, waa dad walaalihii. Haddii qaldamaan inaa ka daba qaldamaadmaan. Guys, waa ka muuqaalka noo bilaaba. Waxaa ayaan dare ah in muuqaalkan 2 sano kadib aa arkayo. Intaas waxaa ku mashquulsanaa dad kale, asxaab kale, dad la shaqayntooda, dad caawintooda. Waxaa la yaabanahay inaan hadda muuqaalkan arkaa horta qaabdaro weyn ah. Marka waxaa sameynaynaa muuqaalkaas la daawan marka ugu horeyso.
Asxaabta ku xiran YouTube Lafta Official, waxa idin sheekeynaa sheekayaan, sheekadaasoo ku saabsan tahay laba wiil oo walaalo ah. Sheekada waxay u dhaceysaa sida tan: laba wiil oo walaalo ah waaye. Mid waxaa ku mashquulsanaa jiray iskuul, waxbarasho, midna guriga iska joogi jiray oo wuxuu ahaa ciyaal isku guri ah. Subaxdii iskoolka dugsigiisu iska aasi jiray, iskool dhan dhigi jiray. Marka labadooda mid ka mid ah wuxuu ahaa xanaaqlow, kibirlow, macnaha dadku waxay u maleeyaan inuu kibir badan yahay. Midna waxaa waaye waa iska qosol badan yahay, iska farxad badan yahay, wuu iska kaftan badan yahay. Qofka maanta arka saaxiibkiis waay, walaalkiis waay. Kan kaleetana waxaa waaye qofka maanta la hadlo biri ka maalin xataa salaamayo. So waxaa waaye qof oo xiran u ahay. Labadooda ku sheekeeyo. Mid ka mid ah wuxuu jeclaa jiray heesaha Hindiga, heesaha Maraykanka, heesahaasuu jeclaa jiray. Midka kaleeto wuxuu jeclaa jiray wacdiga Qur-aanka, xadiisyada, iyo wuxuu jeclaa jiray iyo qolo tataar la dhahaa, tataar uu dhegeysan jiray oo fiirsan jiray. Qoladaas oo tataarka uu fiirsan jiray wax badan uu ka faa'iidi jiray, wax badan uu kala bixi jiray. Markuu subaxdii oo iskoolkiisa aasto, galabta markuu imaado wuxuu aasi jiray banooni iyo baashaal iyo wareeg. Kan kaleetana waxaa waa ciyaal guriga iska ahaa. Markuu dugsiga ka imaado oo quraacanayo, qadeynayo, dugsigu ku laabanayo, wuu imaanayay bes guriga oo iska jooga. Ciyaal xaafad u ahaay, banooni wuxuu ku dheeli jiray xaafad adi idida horteeda. Mid ka mid ah maalin waxaa dhacday oo wiilkii adiga oo shibiraanta ahay oo Qur-aan iska dhegeysan jiray, tintii xoogaa ku badatay, wuxuu rabay jeel inuu doonto. Jeelka markuu rabay inuu doonto, dukaankii tagay, dukaanki waa la xiray. Wuu soo laabtay, wuu fikiray, haddana wuu laabtay. Wuxuu is dhahay, abtiga ayaa iisoo dir jeelka dheh. Dukaanka haddana waa la buuxay. Wuu soo laabtay, wiilkii laalaabashaa ku dhacday, noqnoqosho badan aa ku dhacday. Markaas kadib oo Wiil oo walaalkiisa ah oo ka yar oo lacagtuu dhiibay, wuxuu dhahay xagga jeel ka soo gad, jeelka timaha la.
Oh shit. Wallahi xasuus hor way geliyey. Guys, dadaa aaminaynin ama la yaabi doono arrintan. Social mediaha halista uu leeyahay ama bedelka uu ku bedelayo waxa ku cadaynayso. Wallaahi yaa ku dhihi, wallaahi hal been inuusan ku darin. Waxaa ka xishoonayay markii iigu horreysay oo aa ka xishoonayay aa ogay jeelka timaha la marsado, dhalinyarada kareemka jeela soo bixi markaa markuu soo baxayay ahayd inaad dukaan tago oo jeel isii dhaho aa wallaahi ka xishoonaya. Oh my God.
Jeelka timaha la marsado uu ku xishoonaya inuu suuqa tago. Kan kaleetana waxaa waaye reero jeel iyo reero waxaas ma ahayn, laakiin ninkii oo u baahdo qof ma kala xishoo jiray, wuxuu dhihi jiray wax hebelaa rabaa isii oo dhihi jiray. Mid kamid ah markii adiga wiil oo walaalanana xaafad joogi jiray oo wiil walaalo yihiin oo weyn xaafadda joogi jiray. Subaxdii marka ninkaas waxaa waaye nin oo
Wiilkaas weyn uu sheegayo waxaa la Axmed Deeq.
Banaanka iska aado, magaalada iska soo baashaalo. Habeen subaxdii markuu uu hurdaayo, ninka qur-aanka wuxuu dhegeysanaya xadiis. Marka uu xadiisana oo dugsiga iskoolka u socdo, qur-aanka xadiis uu dhegeysanaya kan oo shibanaanta. Kan kaleeto wuu hurdaayo, markaas wuxuu leeyahay, "Ay sheekh, wadaad, iga dibi, waa jiif hataa jiifta, iga dibi wadaad, qur-aanka iga dibi." War wax yar sug biyow, wax yar sug, wax yaraa dhegeysanayo. War waxaa dhegeysanaysa iskoolkaa ku dhegeysan, iga dibi, waa seexa rabaayo hataa hurda iska sheekeynayaay. Markaasa labada habeen subaxdii way isku qayli jireen xaafadeenada. Kan hal sac oo aasi jiray iskoolka, kan
Waxaa jiray yar oo uu joogaa walaalkay Maxamed Deeq la dhaha oo iga weyn isagane, oo annaga dhan guriga wiilasha dhan isaa ugu weyn. Wuxuu ahaa dadka habeenkii liido iyo meelaha aada u soo baashaala, dhalinyarada aadka u weyn oo annaga nagu weyn, waa loodka naga weyn. So subaxi habeenkii liidu imaanaa, like sometimes 5 uu imaanaa. Anina waa xilliga ama markaas iskuulkii aa u socday oo kaleeto oo aan soo kaco, marka shanqarta iyo markaa weyse qaaqaadanaysid iyo wixii uu qaylinaa, marka saas isku dagaali jiray.
Sac oo aasi jiray iskoolka, kana 12 saac iyo 12 saac, hal saac oo seexan jiray oo markaasuu magaalada ka imaana oo seexana sida oo 8 saac, 9 saac uu ku kanne intuu uu cadeysanayo wuxuu jecel yahay inuu qur-aanka dhaafin, xadiiska dhaafin, uu cadeysanayo. Marka aaku aan kay oo shibanaanta ahay oo xadiiska dhegeysan jiray, maanta wuxuu noqday qof caan ah oo sharaf leh oo waxaa la dhahay karaamo leh oo dadka dhan yaqaanaan oo iska kaftan badan oo afkiisa mar dheheenin oo saas u kala taagay afkiisa, iska qoslaayo, iska dhoola caddeeyayo, qofkii u xanaaqsan iyo qofkii u faraxsan ba uu qoslaayo. Kan kaleeto shibinaanta oo qosli jirayne waxaa ku dhacday inuu iska aamuso. Xataa markii abuuseetaa la dhaho oo ama bro xaaladda ka waran marka la dhaho, inuu tartiib xaaladda ka waran seetaa uu dhaho.
Guys, waxaa la yaabantihiin aa umaleynaa like sababta oo ilinta aa u celin karin. Walaalkay wuxuu ka sheekeynaya nolosheeda hore, like markaa media intaan soo galin ka hor iyo hadda isbeddelka ku imaaday. Waxaasna waa wax qofka oysiin kara ma aha, laakiin waxa oo ilintii keenaya waxay tahay, oh my God, walaalkay waa ujeediin, wuxuu joogaa meel shaqo, meeshii shaqaduu joogaa, dukaankii khamiisyadii iyo wixii dharka iyo gadaya inuu dhex joogaa. At this time 2 sano ka hore ahayd, he was trying inuu like magac sameeyo, saa ani ahay noqdo. Like wuxuu raba like dee dadka caanka siday yihiin dhan inuu noqdo. Anina ma ogeyn, waxa muu share garayn jirin. What the heck? Inkastoo aan ku dhiirigelin jiray inuu wax soo duubo, inuu wax sameeyo, laakiin like waqtigii liiga baahnaa inaan isi ku bixiyo meelaa waxba ka faa'iideyno iga baxay. For real, dadaa wax ka faa'iideynin dad.
Uu dhaho. Labada aan idin sheego waa ani iyo Muniir.
Aniga Muniir waxaa isku qabi jirnay dhib aad u weyn. Aniga markaa heesta dhegeysana wuu iga kici jiray oo wuxuu ii jiray dembigaas iyo mar rabi waxaas ma rabin, iga kor wad oo ii jiray, wuu iga kici jiray oo fadhiisi jiray ama wuu bixi jiray wuxuu.
So innocent, so innocent. Ah. Like muuqaalkan wallahi, like maantay daaya intaan videogan duubin uu aad ilin igu oysiiyey. Like hadda idinkii inaa like hadda aad daawanaya waa iska roonta, laakiin haddaay like saa dareemaya ani xataa ma ogeyn. Walaalkii xilliguu u baahnaa inaan wax walba u sameeyo, xilliguu u baahnaa inaan dadka kusoo dhex daro, muusan iga helin fursaddaas. Fursaddaasna meel qaab daran iga baxdaa dhihi karaa, meel qaab daran, dad qaab daran. Wax badan waa ka aamusay, wax badan waa shib waa ahaa. Like ada nolosheedu way dheertahay. Calaa taxaal intaasaa idin leeyahay. Aya muuqaalkii intaas ku eegaya.